Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah kaasoo bannaan, waa boos bannaan, waa meesha hadda ay kaamirada hayso. Boosku waa bannaan, laakiin dhinacyadiisa oo dhan waa ay dhisan yihiin. Meel fiican oo magaalada dhexdeeda ah ayuu ku yaalaa, waana boos buuxa oo dhammaystiran. Gurigan villada ah ee dhismaha ka socda ayuu ku dhegan yahay. Hala soo dhowaado walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo, waxa uu ku yaalaa dhulkan iibka ah magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Miisaanka Dhuxusha, waa Soona Tawfiiq. Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada. Markaad joogtid isgoyska Tawfiiq ee Miisaanka Dhuxusha ayaa waxaa usoo goynaysaa dhankaas iyo wadada warshadaha, dhinaca kale ayaa u goynaya dhanka waqooyi. Meesha hadda aad joogno waa jid weyn, laamigana waa uu muuqdaa. Gurigan marka laamiga warshadaha ayuu aad ugu dhow yahay. Wadada weyn ee 20-ka laamiga ayay ka timaadaa. Wadada hadda aan tusayn waxaa loo yaqaanaa wadada Ibraahim Afgooye. Kadib waddo kale oo 10 ah ayaa kusoo leexanaysaa. Booskana wadadaas 10-ka ayuu saaran yahay. Waxaa ka xiga ilaa saddex guri camal, guriga koowaad oo ah meel warshad ah iyo gurigan la dhisaayo iyo guri sii kale. Inaa aragtaan ayaa rajeynayaa. Marka waa dhul maasha Allah ah, laamigan u dhow, jid weyn haddana haysto, jid kaloo asagana weyn oo 10 ah saaran. Walaalayaal, aan u imaado dhanka cabirka. Dhulkan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu ka yahay 15 mitir. Wejiga hore waa meesha hadda aan taagannahay oo kaamirada hayso. Dhirirka oo guryahan kale oo kala dhirirsan yahane, guryaha dhinacyada ka xigo, waxa uu ka yahay dhirirkaasi 20 mitir. Runtii waa cabir weyn, waxaa dadka qaar u yaqaanaan finti barkuundisho. Waxaa laga dhigi karaa haddii loo baahdo laba guri ama laba qeyb oo markaasi laba albaab leh, sida hadda gurigan aa aragtaan oo kale ee meesha laga dhisooyo. Waa dhismo cusub gurigan laftirkiisa, kaas kalena saas oo kale tooska ugu dhegan asagana waa laba albaable. Markaasoo qaybtiiba ay tahay ilaa afar qol ama saddex qol, hadba sida aad jeceshahay. Shirkad Daldhis ayaana diyaar kuula ah inay kuu dhisto. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka wadooyinka oo haysto booskan iibka ah, walaalayaal, waa hal jidle. Waxaa hormarta waddo 10 ah. Jihada u jeesanaya haddii aan ka hadlo waa koonfur ujeed. Sidoo kale wadadan weyn ayuu afaraad ka yahay oo 20-ka ah. Laamiga haddii la dhahane waxa uu ka yahay baloog labaad.
Marka laamigan uma dheera, wadadan weynta 20-ka laami kasoo leexanaysa uma dheera. Waa maasha Allah, boos heer sare ah, meel fiicanna ku yaala. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhankaas iyo dukumentiga, dhulkan iibka ah dukumentigiisa waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumenti dhammaystiran, wax ka maqan ayna jirin, warqadihiisa oo dhan ay u dhan yihiin, rasiid iyo safarloog. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Marka walaalayaal, dhulkaani dukumenti fiican, waddo fiican ayuu isku darsaday, ee ha laga faa'iideysto walaalayaal, lagaaga soo hormarin. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii dhanka qiimaha ama lacagta gurigani lagu rabo, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sorry, dhulkan ayaa ula jeedaa, waa boos bannaan sida hore idinkugu sheegay. 55,000 oo macal dalaal ah waaye iyo heshiis. Marka la soo dhowaado, qiimaha runtii waa macquul inuu u qalmana waad ujeedaan oo isha idiin macallina. Markaad fiirisid waddada, markaad fiirisid guryaha ku ag yaalla, sida meesha horumarka ugu socday dhismaha, waad iska dareemi kartaa inuu yahay dhul meel fiican ku yaala oo qiimo fiican in laga bixiyo u qalma, lacagtiisana ee ka imaan karta xataa haddii maalgelis ahaan loo gato. Masaajidka ayaa kuu dhow, minaaraddaas aa ujeedaan waa masaajid. Adeegyo badan oo nolosha muhiim u ah ayaa ka heli kartaa xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan wax yar ka taataabto siyaalaha oo dhulkaani ku anfici karo, walaalayaal, kowdii hore wuxuu ka anfici karaa deegaan. Sidoo kale marka labaad wuxuu ka anfici karaa maalgashi. Marka saddexaad wuxuu ka anfici karaa inaa inta dhistid aada kiraysid. Waa dhul oo si walba kuu anfacayo oodan marnaba ku khasaareynin. Dhulka nuucan oo kale ah walaalayaal, qiimihiisa mar walba kor ayuu u kacaa. Markuu dhulka saan oo kale istiraatiiji u yahay, uu leeyahay astaamihii laga rabo dhulalka fiican. Keliya waxaa ka maqan dhulkan inuu laba jidle yahay. Haddii uu laba jidle kusii darsan lahaa, waxaa waaye waxaa dhihi lahayn 100% waaye. Hadda laakiin waxaa ku qiimeynayna 99%. Walaalayaal, shirkadda Daldhis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayada aad jeceshihiin dukumentiga la idiin geeyo si la idinkaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Daldhis Real Estate waxay mar walba diyaar u tahay inay idinkugu adeegto si hufan iyo inay macaamiisheeda ay qanciso sida ugu sareysa. Adeegyada ay shirkadda qabato waxaa ka mid ah adeegyada xagga dhismaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada ay shirkadda qabato adeegyada la xiriira xagga dukumentiga iyo waraaqadaha ama arrimaha sharciga la xiriira. Haddii aad dhul leedahay oo arrimo sharci iyo waxyaaba kaa qaldan yihiin xagga waraaqadaha iyo dukumentiga, nala soo xiriir, waa laga caawinayaa. Talooyin aad u aaydo ayaa lagu siinayaa si bilaash ah. Sidoo kale qaybta kala gedidda dhulalka iyo maalgelintooda ayay shirkadda qabataa. Marka walaalayaal, haddii aad dhul ama guri dhisan area aan ku leedahay iyo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho, nala soo xiriir. Insha Allah si wacan ayaa lagugu iib geynayaa. Haddii aad dhul ama guri aa u baahan tahay inaad gadatid, sidoo kale nala soo xiriir, si degdeg ayaa lagugu helayaa, dalabkaaga looga jawaabaya insha Allahu tacaala. Dhul la isku hubo, nadiif ah. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.